Gadoodka ciidamada ayaa si toosa u bilowday, mushaaraad ayayna ka cabanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay arrintan kusoo wajahan tahay, laakiin waxay ka bilaabatay qaar ka mid a magaalooyinka Soomaaliya. Maalmaha soo aadan Muqdisho waxaa lagu dhex arki doonaa ciidamo gadoodsan, islamarkaana waayey bilooyinkii lasoo dhaafay mushaaraadkii ay xuquuqda u lahaayeen. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa inay dayacday ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee hardanka adag ugu jiray inay cadowga ka xoreeyaan dhulka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa mucaaradka Soomaaliya oo ku hoolan sidii ay isaga horkeeni lahaayeen saraakiisha ciidamada hogaamisa iyo sidoo kale taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowa ayaa sidoo kale qayb ka ah dadka mucaaradka ee xodxodashada ku wadaan, sidoo kalena ay rabaan in ay bal soo jiitaan haddii ay kasoo fujin karaan kana soo bixin karaan safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dalka waxa uu marayaa oo uu ku sugan yahay marxalad kala guur ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay maraysaa heer gebagaba ah oo madaxweynaha bilooyin kooban ayaa kaga hartay xafiiska. Dadka qaarkii ayaaba madaxweynaha u tirinaya maalmaha kooban ama bilooyinka harsan ee xukunka ama talada dalka uga dhiman. Qaarkood habaar ayay la daba taagan yihiin har iyo maalin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama guryihii ay deganaayeen uu ka barakiciyey, qaarkood ay dul degan yihiin dad kale oo Soomaaliyeed oo walaalahooda ah oo siiya hooy, qaarkoodna ilaa iyo iminka aysan haysan guryo ay ku hoydaan, laakiin cooshado iyo sidoo kale aqalo ayay ka samaysteen magaalada banaankeeda ama duleedkeeda, halkaasina dowlad ku og ma jirto. Waxaa eegeynaa dhibaatooyinka iyo sidoo kale culaysyada ku furan Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda uga sii darmaya, maadaama ciidamadii qaranka Soomaaliyeed la rajeynayo in ay ka godoodaan dhibaatada taliska Madaxweyne Xasan Sheekh ama kooxda Damul Jadiid. Ciidamadii geesiyaasha ahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhiigooda u daadiyay qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamay argagixisada, dhiigoodii waa la dayacay oo dowladdu waxba kama soo qaadin. Dhulkii ay xoreeyeenna dowladdu wax muhiimada ma siinin ama ma ka ilaalin argagixisada. Al-Shabaabna dib ayay usoo noolaadeen oo waxa ay dib ula wareegeen dhulkaasi oo dhan. Waxaa eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhex taagan ceeb iyo sidoo kale fadeexad aan laga sheekeyn karin. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa dhowr jeer oo kala duwan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waa lagu arkay ciidamo gadoodsan oo kasoo baxay furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo cabasho xoogan ka ah in ay waayeen xuquuqaadkii ay xaqa u lahaayeen, islamarkaana ay ka rabeen in dowladda Soomaaliya ay siiso. Waxaa ka mid a mushaarka ay sida bilaha u qaataan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo aada u yar, islamarkaasina gaaraya ilaa $200. Badanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma helaan mudnaantii ay lahaayeen. Haddii ay heli lahaayeenna, waxaa la aaminsan yahay in ay saacad kusoo afjari lahaayeen cadowga Soomaaliyeed ee dul degan dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed in ka badan 20 sano. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa qaar ka tirsan ciidamada ku sugan furimaha dagaalka in uu ka jaray mushaaraadkii ay lahaayeen. Sidoo kale waxaa mushaarka laga jiray waxaa qayb ka ah oo ku jira ciidamada difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda, kuwaasi oo dhowaan Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, uu tilmaamay in mushaaraad loo qorayo, dowladduna ay ku leeyihiin, gunnadaasina uu amray in la siiyo ciidamadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ahayd wax aan afka baarkiisa dhaafsiisanayn, ficilna aan la socan, maadaama ciidamadii deegaanka ay sheegayaan waqti xaadirkan inaysan haynin wax ay ku maareeyaan nolosha qoysaskooda, kadib markii bilooyinkii lasoo dhaafay ay usoo dhici weyday lacagtii yareed ee dowladda markaasi ay u qortay, taas oo lagu sheegay inay gaarayso $100. Dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu hogaamiyo waxaa hadda ay dul hoganaysaa ceebo iyo sidoo kale fadeexado, waxaana isku biirsaday dhibaatooyin iyo sidoo kale culaysyo isdul saaran ama isbarkan oo ay adag tahay inay dowladdu si fudud uga dabaalato. Waxaana ka mid ah ceebaha dowladda ay wajahayso in ay lumisay dhulkii argagixisada laga saaray. Weliba Maxaas ayaa ugu dambeysay oo Al-Shabaab 12 sano cagta iyadoo aan soo saarin ay la wareegtay maalin uun ka hor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ma garanayno annaga inuu wax ka og yahay iyo in kale In ciidamada dowladda iyo qaar ka tirsan ciidamada deegaanka laga jarto mushaaraadkii ay xaqa u lahaayeen. Laakiin xogtan waxa ay nala wadaagay qaar ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ayna tilmaameen in si dhib badan ciidamada loogu hayo wakhtigan furimaha hore ee dagaalka, halkaasina loogu sheegayo in ay soo dhaceyso mushaarka uu soo dhacayo, sidoo kalena ay tahay inay bartooda ku nagaadaan oo ay joogaan, Muqdishona aysan soo gelin. Laakiin ciidamadu markii uu kuleelka uu gaaro, sidoo kalena uu ka tambato, waxaa suurtagal ah inay go-aan qaataan, sidoo kalena ay yimaadaan caasimadda, ayaga oo uga gol leh in ay kusoo muujiyaan fagaarayaasha la isugu yimaado sida Taalada Daljirka Dahson, cabashada ay wataan iyo sidoo kale dowladda dhibaatada ay ka tirsanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhul ah ee uu xaraashi karay intii uu xafiiska joogay waa uu xaraashay. Dhulalkii danta guud ayayna u badnaayeen, dhul dad Soomaaliyeed ay leeyihiinna waa laga xoogay. Sidoo kale qabuure ayaa la faagay oo Iskuul Bulisiya wixii ka dhacay ayaa xasuusantihiin. Sidoo kale waxaa la socotiin in dad Soomaaliyeed si markaasi arxandara ah loo barakiciyey oo lagu tuntay xuquuqdii muwaadinimo oo ay lahaayeen. Lacagtii intaas uu ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ku filnaan weyday. Markaana waxa uu usoo jeestay bilooyinka ka harsan xukunkiisa in uu bal akoonkiisa ku shubto lacagaha dowladda federaalka Soomaaliya khasnadeeda kusoo dhaca ee canshuurta shacabka Soomaaliyeed markaasi ah, sidoo kalena laga biilo ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda iyo maamul goboleedyada intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay kusoo jeestaan, weliba kuwii militariga Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay in uusan harsan doonin, sidoo kalena uusan xukunka kusii raaxaysan doonin, maadaama ciidamadu ay yihiin lafdhabarta dowladnimada Soomaaliya. Tanina waxa ay fursad u tahay, sidoo kale yididiilo ama rajo cusub ay u abuureysaa siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ayaga la dagaalamaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena diidan in uu sii joogo Villa Soomaaliya ama aan rabinba in dalkan laga qabto doorasho toosa oo dadweyne oo qof iyo cod ah oo dowladdu ay abaabuleyso, isla markaasna ay isku dabaridayso, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay in uu joojiyo, dibna uu ugu laabto doorashadii dadbanayd ee iyadana ah mid kale oo aada u foolxun, laakiin laaluushka uu ahaa mid joogto ah. Isku soo wada duub, hadda ciidamadan gadoodsan ee Muqdisho kusoo wajahan ayaa wax uun ka bedeli kara xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, siina murjin kara Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xaaladda uu ku sugan yahay Muqdisho. Maalmaha soo aadan ayaa arrintan looga cabsi qabaa, laakiin waxa ay ka bilaabatay Puntland qayba ka tirsan oo arrintan hadda waxa ay haysataa Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland ayay arrintan haysataa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in ciidan gadoodsan ay xirteen wadada muhiimka ah ee gasha garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi. Askartan oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland kuna soo dhaawacmay howlgalka Calmiskaad ee lagula dagaalamayay kooxda Dacish ayaa waxa ay ka cabanayaan daryeel la-aan caafimaad. Waxay sheegeen in aysan helin daryeelkii ay mudnaayeen, iyagoo xirtay wadada gasha garoonka magaalada Boosaaso, taas oo hakad gelisay isku socodkii gaadiidka adeegsanaya wadadaasi iyo in la gaaro garoonka diyuuradaha ee magaalada. Wararka aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta degmada Boosaaso iyo taliska ciidanka booliiska gobolka Bari ay halkaasi gaareen, iyagoo wadahadal la yeeshay ciidanka gadoodsan ee halkaasi xirtay. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay isku dayeen inay askartan ku qanciyaan in marka hore ay furaan waddada. Waxay u sheegeen in ay dowladda ka heli doonaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in weli aan lagu guuleysan in waddadaasi la furo, taas oo ah waddo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Boosaaso. Laakiin wararka qaar ee soo baxaya waxay sheegayaan in hadda ciidamadii halkaasi laga qaaday oo waddadana si caadi ah loo isticmaalayo. Wararkaasi ayaa xoogan oo ilo xogaal ah oo ku sugan Boosaaso ayaa sidaasi inoo xaqiijiyey. Ma ahan markii ugu horeysay oo ciidamo kusoo dhaawacmay dagaalka Calmiskaad ay gadoodaan ayna xirtaan wadooyin muhiima si ay xuquuqdooda uga helaan xukuumadda uu hogaamiye Saciid Deni, taas oo lagu eedeynayo in ay ka gaabisay kaalintii kaga aadanayd ciidamada. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mawjadahan hadda ku furmay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxaa laga cabsi qabaa maalmaha soo aadan in ay ku furmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waana muuqataa dabcan. Dhinaca kalena mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan kala furfur Ciidamada dhexdooda ah iyo saraakiisha. Waxaana xusid mudan in mucaaradka aamusnaantooda ay ku hoos duugan tahay in Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu adeeganayo, sidoo kalena uu soo leexsanayo saraakiishii ugu badneed. Waxa uu rabaa in hal mar dalkan uu afgembi uu ku qabsado. Sidoo kale dadka wadahadalka ay mucaaradka kula jiraan waxaa qayb ka ah oo ku jira taliyayaasha ciidamada oo ugu horeeyo taliyaha militariga Soomaaliya, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, oo isagana ka mid a saraakiisha firfircoon ee dhalinyarada ah ee ciidamada ku jira, kaas oo hadda hogaaminaya taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidee ayaa u aragtaa aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah, daawada, ee nagula wadaag. Markaana geesta kale haddaan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay hoos u dhigtay xiisada siyaasadeed ee dalka ka taagan, taasi oo u dhexeysa dowladda Xasan Sheekh iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Khilaaf siyaasadeedka labada dhinac oo salka ku haya wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale hanaanka doorasho ee ay riixayso Villa Soomaaliya ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inuusan jirin khilaaf dhab ah, hase yeeshee waxay qirtay inuu socdo wadahadal siyaasadeed oo degan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo waraysi gaara siiyey wargeyska Alcarabi Aljadiid ayaa waxa uu sheegay in mar kasta oo doorasho loo diyaarinayo ay dhacdo iswedaarsi aragtiyo, ayna jirin wax taasi ka badan. Anigu ma arko inuu jiro khilaaf dhab ah. Mar kasta oo doorasho la diyaarinayo waxaa dhacda in la isweedaarsado aragtiyo ku saabsan hanaankeeda. Waxaan horey ugu guulaysanay doorashooyin dhowr jeer ah, waana ku guulaysan doonaa mar kale, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Maxamed Cali Balcad. Waxa uu intaasi kusii daray: waxa ka socda Soomaaliya waa wadahadal siyaasadeed oo degan. Dhammaanteenna waxaan rabnaa inaan gaarno natiijo laga wada raali yahay, doorashaduna waxay dhici doontaa wakhtigeeda. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta wax ka beddelka dastuurka oo si weyn ay iskugu hayaan dowladda iyo sidoo kale mucaarad, isagoo sheegay in gebi ahaanba la bedelayn dastuurka kumeel gaarka ah, balse qodobo qaar ama qodobo gaar ah oo muhiimad u leh hor u socodka dalka la hagaajinayo. Dastuurka hadda jira waa mid kumeel gaara oo la ansixiyey 2012-kii. Ma aha in gebi ahaanba la bedelo, balse qodobo gaar ah ayaa la bedelayaa. Soomaaliya waa dal federaal ah, sidaas darteed waa in la tixgeliyaa aragtida dowlad goboleedyada ka hor inta aan la horgeynin baarlamaanka, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Waxa uu intaasi kusii daray: tallaabadaasi waa la qaaday, waxaana baarlamaanku ansixiyey afar cutub oo dastuurka ah, 11 cutub ayaa haray, dooda waa ay socotaa weli. Dowladda Soomaaliya oo wajahaysa cadaadiska beesha caalamka oo doonaysa in si dhab ah loola hadlo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan isku dayaysa in ay hoos u dhigto khilaafka siyaasadeed ee dalka iyo xiisada ka dhalatay hanaanka doorasho ee ay ku hoolan tahay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Markaana ila daaw.
Inaan maanta galabta inta aan isugu nimaano mar labaad, annagoo ka hadlayno kulankaannagii iyo imaatinkaannagii iyo wixii aan u soconay qorshihii ahaa, annagoo ka hadlayno inaan mar kale inta isugu nimaano, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Intaas kadib, dadka reer Xudur iyo reer Bakool waxaan uga mahad celinaynaa taariikhda dheer oo wanaagga iyo dowladnimada iyo dowlad jacaylka ay habeen iyo maalin ula taagan yihiin dowladdooda Koonfur Galbeed, taageerada iyo garab istaagga iyo nidaam jacaylka ay la taagan yihiin waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, wax aan dowladnimo ahayn oo na deeqaaya ma leh, waxaan walaalnimo ahayn oo na deeqaaya ma leh, waxaan nabad ahayn oo na deeqaaya ma leh, waxaan midnimo ahayn oo na deeqaayana ma leh, waxaan cadaalad ahayn oo na deeqaysana ma leh. Nin walba oo bulshadan ka mid ah oo reer gobolka Bakool ah, gaar ahaan caasimadda Xudur joogo, waxaa deeqdo wanaag iyo walaaltinimo iyo midnimo iyo dowladnimo yaa deeqdo, wax kale oo deeqa ma leh. Haddii intaas aan helno oon midnimo helno oon isku duubsanno oon Ilaahay tala saaranno, Dad walaalahoo islaan ahaan nahay, gacanta isqabsanno, ninkii wax dhibsado la raalli geliyo, ninkii la dhibsaday uu raalli geliyo, la isu samro, la isu dulqaato, la wada shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay horumar intaan ka badan inaan gaarayno, dalka naga maqanna gacantaannada uu soo gelaayo, kan aan haynana uu mustaqbal fiican yeelanayo carruurtaannada iyo dadkaannagaba. Dowladnimada Soomaaliya horay u socotaa, maalinba marxalad baa la marayaa, maalinba heer baa la joogaa. Waxaad ragaadiyey dalkan khawaarijta waaye, Shabaab niman la yidhaahaa imtixaan ku noqday, ummadda nafta u keenay, amni u diiday, horumar u diiday, dowladnimo u diiday. Wax walbana sideedaba wakhti bay leeyihiin, wax weligood iska jiraaya ma jiraayaan. Cid kastoo dhibaato wadda wakhti bay leedahay, wakhtigooday dhammaanayaan. Waa ogtihiin marxaladihii kala duwanaa oon soo marnay. Kuwaan kuwa aan ahaynaa joogi jiray, Ilaahay baana dhaafiyey. Ayagana wakhtigooday leeyihiin, waana dhaafi doonaan, annagaana isdhaafin doonno, gacmaha annagaan isku dhaafin doonnaa insha Allah, annagoo Ilaahay tala saaranayno, Ilaahay tala saaranayno, annagana aan isku tashanayno oon garbaha is haysanaa isdhaafin doonnaa. Waxaa loo socdaa horumarrada qayb ka ah oo ka mid ah dalka inuu noqdo dal dimuqraadi ah, doorashooyin leh, xor ah, doorashooyin qof iyo cod ah la qabto, laga bilaabo golayaalkii deegaankii, laga bilaabo dowladihii heerkii dhexe, lagu xujiyo dowladdii sare ee dowladdii federaalka. Saddexdaas heer in la isu doorto oo dadkan inta fadhiyo oo shacabka ah ay masiirkooda iyo maslaxadooda ayaga ay doortaan, oo qofkii maayarka u noqon lahaa iyo qofkii golaha deegaanka uga mid noqon lahaa iyo qofkii wax tari lahaa iyo qof kasta kartidiisa iyo aqoontiisa ayagoo ku dooranayo ay doortaan. Berrina haddana ay doortaan statekoodii iyo nidaamka federaalka ahaa iyo xildhibaanadii stateka iyo madaxdii kaleo stateka ay doortaan. Haddana marka kaleo ku xigta ay doortaan madaxdii sare ee dowladdii dhexe ee madaxdeeda ay doortaan. Marxaladaha loo socdo oo hadda ay u joogaan guddigii doorashooyinka ay diiwaangelinayaan ay ka mid tahay dadka reer Xudur meel walba ay joogaan iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa inay isdiiwaan geliyaan, kaarka qaataan, kan aqoonsiga Soomaaliyeed oo NIRA la qaato, kan doorashooyinkana la qaato, si dadka Soomaaliyeed wax loola qaybsado, mustaqbalkiinana adinka aada xor u noqotaan. Qof dambaba aan loo eedin oo loo dhihin waa naloo keenay iyo waa naloo dooray iyo waa nagula qasbay aan la dhihin, wixii maslaxadiina adinka aad doorataan. Intaas kadib, imaatinka annaga waxaa sal u ah, horeyna waa u sheegay, laba arrin. Dadkan dad nabadeeday ahaayeen, nabadday quudanayeen, khilaaf ma jirin, siyaasad ma jirin, cuqdad ma jirin. Dhacdadoo yaroo dhacday oo dhammaan weysay inaan dhammayno oy maanta ku dhammaato oo lasoo afjaro oo laga heshiiyo, xalay dhalay laga noqdo, sidii reer Mudugii oo kale dad walaala la noqdo, dib dambe aan loo soo qaadin oo sidii shalay la ahaa la ahaado waa muhiim yaan u nimid. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaah adinkoo gacmaha ishaysto oo midaysan oo isu fiyow, odayaashii sidoodii ay yihiin, siyaasiyiintii sidoodii ay yihiin, ganacsatadii sidoodii ay yihiin, sidii shalay la ahaa la wada yahay, reer Xudur, reer Xudur tii la ahaado inaan inka tagnaan u nimid, waana gaaraynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Qof walbo oo reer Xudura waa dhegaysanaynaa cabashadiisa, wixii nooga aadanna waajibka annaga ahna waa qabanaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Qofkii dareen siyaasadeed ka cabanayo waa garab istaagaynaa. Qofkii cadaalad u doodayo, cadaaladda Allahana waafajiyo, waxa ugu muhiimsan waaye, raalli baan ka nahay. Wixii cadaalad ahna waa u istaagaynaa, wixii maamul wanaaga waa u istaagaynaa, intaba waa ka shaqaynaynaa hadduu Ilahay yidhaho. Intaa u nimid waaye, ayadoo daawo ah yaana ka tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Adinkana waxaan ka codsanaynaa, maadaama aad tihiin dad nabad jecel, dad maxay ahaydee waddaniyiina, dad isjecel, inaanan khilaaf iyo erey iyo wax kale aanan ingelinin, aad garab nagu siisaan, isu samirtaan, isu tanaasushaan, isqaadataan, isla socotaan, wixii loo socdo si loo gaaro. Waxa loo socdo muxuu yahay?
Waxa loo socdo waxaa weeye mustaqbal fiican. Waxa loo socdo waxaa weeye dowladnimo. Waxa loo socdo waxaa weeye dalka in la xoreeyo. Waxa loo socdo waxaa weeye waxbarasho iyo aqoon iyo horumar gobolka Bakool oo dhan inuu gaaro, dalkana la xoreeyo waayo waxaan u soconno oo rajadaanada tahay. Haddii aanan midaysnayn oon isu qalbi fiicnaynna, intaas lama gaarayo. Waxaa la yidhaahaa uurkoolli baa ugaarato. Dad isu qalbi fiican baa meeshay u socdaan gaaro. Dad isu qalbi fiican oo israbo oo isu cafis ah yaa dantooda qabsado. Marka intaas inaan inka helnaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho, aad garab nagu siisaan, nagalana shaqaysaan, annagana aan kala shaqeyno. Intaas waxaa dheer, xoogoo waxaa jiro culaysyo oo soo noqnoqday oo roob yarida iyo saameynta abaarta sanadkan mar labaad soo noqotay. Iyadana dee waxaan diraynaa baaq caalami ah in dadka awalba naga taageeri jiray ay mar labaad naga taageeraan, noo soo gurmadaan, dadkaana la garab istaago, la taageero go'doonka ku jiro oo ayna u suurtoobaynin, beerihiina aynan bixin, culayskaas kalena uu jiro. Baaqaas guud baan diraynaa. Waxaana rajo ka leenahay hadduu Ilaahay yidhaha in gurmad caalami ahna aan helno, gurmad local ahoo dowladeedna aan helno, dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedna gurmad laga helo, sida ugu degdegta badanna dadkan loo soo gaarsiiyey hadduu Ilaahay yidhaaho. Kadib waxaan samayn doonaa mashaariic kaloo qurux badan oo kuwii aan horay u suubinay ah yaan samayn doonaa oo la furi doona, la dah furi doonaa. Kuwo cusubna waa la dhisi doonaa oo ay ku jiraan iskoolihii haweenka iyo iskoollo kale oo ardayda kale ee galaaska hoose ah, ayagana yaan la suubin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Isbitaaladii ina waxaan ka jari doonaa xarigga. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala dadaallo badan. Waxaan sugaynaa madax kale oo nooga timaada dowladda federaalka oo ayagana taladooda iyo wanaagooda iyo roolkooda iyo maxay ahayde nacfigeeda la yimaadaan baan sugaynaa insha Allahu tacaala. Waa gurmad caalami uhuu noqon doonaa. Aad iyo aadaan inkaga mahad celinaya qalbi fiicnaantiina, aad iyo aadaan inkaga mahad celinaya dowlad jaceylkiina. Runtii waxaa weeye wax la soo koobi kara ma aha kalsoonida aan idinla nimid. Waana wax aan rabna hadduu Ilaahay yaraa markay tan noo dhammaatana inaan degmooyinka iyo gobollada dhanbo aan marno Koonfur Galbeed, aanan u sheegayno dowlad wanaagga iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo isla socodka insha Allah. Wafdi baa nala jiro labada heer ah oo wasiire ah, oo wasiirka caafimaadka, wasiirka biyaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaanadii oo stateka. Waxaa kaloo nala socdo senatarkii oo Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, Senator Aadan, oo runtii asagana meel dheer uga yimid arrintan darteeda. Waa uga mahad celinayaa dadaalka uu soo bixiyey. Annaga Koonfur Galbeed ahaan dadkii ugu horreeyey oo noo yimid ahaa senatarka ku soo baxay in horumarka iyo wanaagga gobolkan iyo midnimadiisa sidii looga shaqeyn lahaa isna u yimidna waa soo socna, waa u mahad celinaynaa. Maamulkii gobolkii iyo degmada dadaalka ay suubiyeen waa ku mahadsan yihiin. Sidaasoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool oo magaaladan joogo aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Odayaal fiican, dadaalay, sharaf leh, wanaagsan, wixii awooddooda qabtay, dowladnimada ka fikiray, ku dadaalay. Waxaa la yidhaahaa waxaan yarka oo yimid markii laga tego, runtii odayaasha ugu qiimaha badan oo lagu xisaabtamay ahaayeen Koonfur Galbeed. Marka waxaa la yidhaahaa cantuugo jiilaal camba cambad baa la yidhaha. Jiilaalka cantuugadiisa waxba ma jiraan, waa eber. Marka midba midka kale u malaynaa inuu wax ku jiro. Marka waxyaalahaas yararkoo cantuugada jiilaalka ah yaa nagu kala tegin, hal iscafiyo. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wafdiga wuu sii badan doonaa, wuu sii ballaaran doonaa, wakhti badanaan isku heli doonaa. Shaqooyinka waa noo socon doonaan, shirarka joogtay noo ahaan doonaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Sida aan horay u ballan qaaday.
Gooni gooni iyo guudba waa isu arki doonaa. Marka maanta fariintayda waxay tahay oo galabta aan ku gebagabaynayna shirarka annaga soo socday waxay tahay nabad, walaalnimo, dowlad jacayl, dowlad wanaag iyo midnimo yaan isku ognahay. Fariintayda taas waaye.